Baad leedahay geesiino dhashow soo dhawow baan ku niri. Sharafdhoo sanoo dhicin baad leedahay geesiino dhashow soo dhawow baan ku niri. Kuwa dhaalan rabiyo dhulka iyo dadkuba adigeeyay dabkii ka dhusuga hayeen. Kuwa dhaalan rabiyo dhulka iyo dadkuba adigeeyay dabkii ka dhusuga hayeen. Kii ku dhiibay baa dhiigaraan murtiina qalbi dhagax dhashii boqorkow soo dhawow. Kii ku dhiibay baa dhiigaraan murtiina qalbi dhagax dhashii boqorkow soo dhawow. Kii ku dhiibay baa dhiigaraan murtiina qalbi dhagax dhashii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamantihiin saaxiibada aynu jecelnahayo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dhammaan waa salaamantihiin. Sida aad la socotaan, guulwadayaashii kooxda Nabar iyo Naxdin ayaa tareenkii mid mid uga daadanaya. Waad arkaysiin Cabdicasiis Xildhibaan boorsooyinka ayuu ka qaatay. Marka Theresa May ilmaha u biishaa iska tago. Maanta waxaa ku xigay agaasimihii waaxda duulista iyo hawadaha Yuusuf Jaalle ayaa isagana shaqadii laga ceyriyey. Marka nimankan guulwadayaasha ah ee beeshaawiye u dhashay ee xeelka laga qaadayo, waxaa boosaskooda loo rabaa wiilal yaryaroo Yurubtaas iyo Maraykanka laga keenay oo Farmaajo ku hayb ah. Ninka Xasan Cali Khayre la yidhaha xataa dadkiisa ma geynayo oo isagu waa nin lagu shaqaysanayo. Marka waxaan u jeednay qolo jambal loo tuurayo oo social media soo gasha oo la leeyahay ganacsiga Hawiye been ka sheega. Waxaan arkayay wiilal Hormuuda saasa iyo Hormuuda saasa. War adeero gacaliye, haddii ganacsigaagii la yidhi waa la burburinaa, haddii la yidhi magaalada Muqdisho ka guur ee duurka deg, waxa adiga aad ugu mashquulayso ood ganacsigaaga ugu mashquulayso anagu ma fahmi karno. Haddaa rabta inaad hadasho qabyaalada, wiilaa soo galaya live buu soo galaa, wuxuu leeyahay anigu qabiil ma ka hadlayo. Dee haddaad qabiil ka hadlayn oo weriye aad ahayn oo aadan TV iyo meel kasta aadan u shaqaynin, maxaad qabane meesha ka qabane? Kuwa kale waxaan u jeeda dad dhuumanaya oo xataa comment or comment wax ma. Haddaad rabto inaad guulaysato, boost soo dhig, hal boosti soo qor haddaad rabto inaad guulaysato. Nimankan tareenkooda waa bilowday. Guulwadayaashana meesha laga dira Hawiyaha ah, niman kaloo Farmaajo ku hayb ahaa meesha lagu buuxinaa oo meesha loo wadaa. Ogow, nin kasta oo ummaddan si qadafa ula hadla ama si qaldan ula hadla ama iyadoo dhibaataysan dhibaatadooda ku farxa, barti Cabdicasiis maru maraa isagoo aan loo mahad celinayn weliba. Marka Jamaal waa ku salaamay. Barti Cabdicasiis maru maraa nin kastaba. Marka waxaan u sheegaynaa, waxba adeer ha la gambanin qabyaaladda. Annaga qabyaaladda waana la baray, waa soo dhaweyne, gacmo furanaa ku soo dhaweyne. Soomaalinima u malayna in wax lagu wado, laakiin soomaalinimadii waa laga tegey. Marka wiilashan jambalka loo tuurayo ganacsiyadiinni wax ka sheega la leeyahay, waxaa fiican adeero gacaliyo intii lagugu qaraabo lahaa inaad iska aamusto. Haddii kale Daahir socdaaloo kale aad noqonay oo 80 jir. Waa ku salaamay Jamaal, soo dhowow.
Saaxiib, waa kaa qaaday, balwaran.
Waa fiicannaha, Ilaahay mahadiis. Maxaa ka leedahay wiilashan Yurubta joogo oo Hawiyaha oo jambalka inta loo soo dhiiba laleeyahay ganacsigiinni wax ka sheeg?
Wallaahi niyahow, ganacsiga gobolka Banaadir iyo Hormuud iyo dadkan Hawiyaha Wax ka sheegidooda waxay ila tahay waa nin ambaday mark habku halkuu aaday wuu dirito moodaa. Marka waxay ila tahay qofku markuu dhumo wuxuu ka hadlaa wuu waa macnaha dhurwaagii caloosha waranka uga dhacay ee mooday nabarku inuu caloosha yahay ee mindhicirka iska daldalay ilaa naftu ka baxdo, iyo eygii lafta inta qaniina gaajaysan ee carabka inta iska jeexay dhacaanka carabkiisa ka socda mooday waxa uu cunayo ee maaragtay carabkii iska ruugay laf cidlaana ruugayay, kaasuu la mid yahay.
Aad iyo aad,
Waa nin habaabay ilama aha. Waa ila tahay wax yar in la yidhaahdo Hormuuday dadka bajaajlayaalka ee reer Muqdisho u naxariista oo wax walba isku darsanina, dhuunta wax ka weyn waa dillaacisaa, waa mudan yihiin, laakiin si kale in loogu fogaado wax macnaha ku jira male. Hormuud waa dhaqaalo dad Hawiya ay leeyihiin, Soomaaliya o dhan sharkaha ku aato. Marka arrinkaas ayada anuu waa ka soo horjeedaa, laakiin waxaan leeyahay Axmed Nuur Cali Jimcaalow, dadka masaakiinta fadlan u naxariiso, ho isku darsan cirka iyo hawada iyo dhulka, xogaa u reeb, war xoogaa u reeb magacaa jiriya, intaasaan leeyahay. Midda kale Cabdiciis Xildhibaan, Cabdiciis Xildhibaan waxaan leeyahay waxaa jira baha la yidhaha shilinta, waa taqaan shilin, shilintu neefku waa ku dhegtaa, hadday dhiig intuu dhiig leeyahana kama fuqdo, markay ogaado inay nafta ka baxayso waa ka fuqdaa.
aad iyo aad,
Waxaa la yidhaha hebel neefkaas shilintiyaa ka fuqday, haddaad maqasho waa neef dhiman raba, ma garat?
aad iyo aad.
Shilinta neefka marka la guuraco waa ka fuqdaa. Marka Cabdiciis Xildhibaan shilin kama caqli xuma in dadkaanu maaragtay dhiiggii ka dhammaado waa arkay, awalna habaabuu ahaa, marka waa iska sii tegey. Adduunkuna waa sidaas, qof walba oo nafti hafara oo raaca gaari uusan lahayn meel cidlaha uga degaa. Marka Cabdicasiis Xildhibaan waxaan leeyahay shilinta kama caqli xuma, marka waa ogaaday Farmaajo dhiig inuusan ku harin, marka waa shilintuba waa garataa meesha dhiig iyo dhacaan leh, meesha aan dhiig leyna waa ka tagtaa. Marka waxaan leeyahay iska tag Cabdicasiis, horay intaad joogtayna maaragtay wax kheyra kuma hayn meesha, hadda haddaad tagtidna waxay ila tahay waa kulley ilmahaaga iska ilaasho, kulley taariikh fiican oo macnole kama tegin. Midda marka ka hadalka u baahnaa waxay tahay xildhibaanada gobolka Banaadir ilaa Galmudug ka soo jeeda ee dadka matala ee aan dadkii ka hadlaynin, waddadii waa laga xiray dadkii, jidcadkiina waa laga xiray, xaafadihiina waa laga xiray. Markaasaa qaraxu markuu dhaco wuxuu qaraxu u haleelayaa say biyaano ilaa meesha la leeyahay maaragtay sayidka, baabuurtu way isdaba taallaa, haddii hal qarax dhaco 200 oo baabuuraa gubanaysa. Marka ninna waa u nabar iyo naxdin, ninna waa u nabad iyo nolol. Farmaajo iyo haybtiisa waa u nabad iyo nolol, aniga iyo haybteedana waa in nabar iyo naxdin. Marka waxaan leeyahay aniga Hormuudna waxba kama sheegaayo, cidda wax ka sheegtana waxaan leeyahay war si qurxoon wax uga sheeg, maandhow ixsaan lagama tagay aadaad fali. Maxaa kaloo i su'aal lahayd Cabdi ninkan leeyahay Cabdi Maxamed?
Waxaan ku su'aali lahaa dadkan Hawiyaha, siiba kuwan dadka qurba joogta ah ee weli aamusan ee luuqa ku jira oo xataa aan commenti dhiibanayna, indhahaas wax ka fiirinaya, ee caydu dadkoodii ay ku socoto, aflagaadadu ku socoto, dhibku ku socdo, ee aanan hadlaynin, maxaad ka oran lahayd middaas?
Cabdi ninkan leeyahay Maxamed Cabdiyow, hadda ka hor ayaa nin odaya oo dadkii Xamar raggii ugu soo horreeyey ka mid ahaa oo ragga gobollada dhexe dadka ka yimaada soo dhawey jiray oo Garabay la yidhaah ayaa wuxuu yidhi waxaan arkay uu yidhi niman reer Boon Dheere iyo reer Wardhiigleeya oo 70 jiraa oo badaartu ay dhammaatay oo cirrada ku taalla aadan malay karin. Markaasaan waxaa yidhi warnimo xaafad halkaana gar iyo dad isku haystaana kaalina aan aadni. Markaasi waxay dhaheen annaka Juventus aan taageersannahay caawa maaragtay Juventusaa dheelaysa maaragtay iyo kooxda maaragtay, marka annaka gool kooxaha Talyaaniga ay taageeri jireen. Marka waxay dhaheen Juventusaa dheelaysa caawa. War wuxuu yidhi ciyaal ma haydina Juventus naga daaye, ciyaal Boon Dheeraanahay, ciyaal Wardhiigle iska dhaafe, odayaalaatiin waa duqowday, 80 aad gaarteen, 70 aad gaarteen, timihii waa idinka dhammaadeen, cirradiina waa aragtaan, soo baxa. Weli marka waxay isku haystaan inay ciyaal yihiin. Marka Hawiyii cilladda haysata waxay tahay nin walba wuxuu leeyahay horaa la jiraa, horay wax ka horreeya male. Nin walba wuxuu leeyahay maaragtay haddii Ilaahay ku roo yahay waa dareenaa qalbiga ka haya, afkiina waa ka sheegi laayahay. Dad tashaday oo dhaqaale isku darsaday oo maaragtay brobagando isku darsaday oo dadkan inay cunaan raba oo dadkan inay xaqiraan raba ayaa la jooga oo banaanbaxaya oo brobagandaynaya oo been ka sheegaya oo dumar soo diray oo rag soo diray oo brobagando abaabulaya oo dadkooda laynaya oo Muqdisho u shaqo tegey, ayakiina derbiyey ku gabanayaan. Marka waa bakayle boocbooc ku gabanayo meel bannaana jooga. Waxaan leeyahay marka war bannaanka bannaanaad joogtane boocbooca ha ku gabanina. Dadkiinii waxay u baahan yihiin talo, inaad dhaqaale isku dartaan, inaad hadalka isku dartaan, inaad talada isku dartaan, xaqiinna u istaago bannaanka u soo baxa. Duuma idin laysaye, xaqiinna u soo baxa. Nacallaa shaydaan ku yaala. Waxaan dhihi lahaa war kor isku soo qaada oo qabyaaladda aad darane, qabiilkiinna waa dadkiinna u hiliya, waxa la dhibayo waa dadkiinna, xildhibaanadiina la hadla, wejiga derbiga ha ku qabanine, u hadla sida Daarood ku hadlaan, u hadla sida Isaaq u hadlo. Duuma idin laysi, saasaan dhihi lahaa.
Haa, macnaha xataa waxaa ka tusaale qaadataan meeshan Tukaraq ay leeyihiin saddex barofesora isku haysata oo jaamiciyiin ah oo la yidhi PhD holdera ay qaateen, waa Cali Khaliif Galaydh, Gaas, Cabdi Ismaaciil Samatar. Waa nimankii la yidhi jaamacaya Hawiyaa dhuumanaya ee weli luuqa ku jira ee isleh baasaboorkaaga dhibaata u imaanaya ama hooyadaa aa la dhibaataynaya oo Muqdisho joogta. Bannaanka u soo baxa, ka hadla waxa dadkiina lagu hayo. Inaad ka hadasho waxa dad dhibka dadkaaga lagu hayo ajriba kuu taaba.
Waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada Muqdisho taalla. Haddii saaki Hawiye nin wax garta oo ama xildhibaana ama nin macnole uu leeyahay, dhibaatada saaki Muqdisho ka jirta in gabdhuhu ay umul raacdaan, in waddooyinka ay ku dhalaan, in dadkii ay soco waayaan, in taaka taaka meel kasta loo xiro, in moral torture lagu sameeyo, in gobonnimada laga qaado, gobonnimada la sheegayo Hawiya gobonnimadii laga qaaday, in dhaqaalaha laga qaado, in ay noqdaan maaragtay gabdhahooda kuwa la kubsado, in xafiisyada looga yeerto iyo hoteelada gabarba gabadhay ka qorxoon tahay in la soo jagweeyo sidii qare ama cambe la dhoofinayo, la soo jagweeyo ee hoteelada lagula tunto, xildhibaanadoodiina ay Nairobi wareegayaan, qaar ay maaragtay meelaha kala fadhiyaan, ay prestige goobayaan. Sharafka uu goobayo xagow ka helaa? Sharafka Allah ka qaadee. Waa xildhibaan qabiil, qabiilkiisii baana dhiban. Waa xildhibaan qabiil, qabiil baa soo doortay, qabiilkiisii baa dhiban, qabiilkiisii baa waxay leeyihiin wax u dooda, wax u hadla, waxay raacaan, waxay taageeraan, waxay u doodaan. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa waa sannadihii ugu darnaa ee uu soo maro hogaamadii ugu xumaa Hawiye iyo Farmaajo oo ah silent killer u soo baxay beeshiisa. Sidaa awgeed Farmaajo heybtiisa way ku qasban tahay inay tiraa maxaa yeelay aniga ma haysto hoggaan, aniga ma haysto, dadkaygu ma haystaan hoggaan, reer Muqdisho ma haystaan hoggaan, reer Camaara ma haystaan hoggaan, reer Caad ma haystaan hoggaan, ree ma haystaan haddii Ilay ku roon yahay, reer Matabaan ayaan hoggaan haysan saaki. Galgaduud maaha, Galmudug maaha, Hiiraan maaha, nabad maaha, dagaal maaha, waxay tahay lama yaqaan, qabiil maaha, urur maaha.
Aad iyo aad.
Kuwa caadiya Camaaro jooga, kuwa xildhibaan u ah oo magacooda ku fadhiya, wax ka hadlaa maaragtay. Sidaa awgeed nasiib xumada ku dhacday sanadkan waxaa la dhihi karaa sanadkii dadka Hawiye ay kuwii ugu liitay, ugu aqasunaasna ay madax u noqdeen. Xildhibaan qabiil baan ahay, qabiilkayga dhibkaystana ma ka hadlaayo. Xildhibaan qabiil baan ahay, dadkayga waddooyinka ku dhalaya. Xildhibaan qabiil baan ahay, dadkayga waddooyinka waa ka xiran yihiin. Xildhibaan qabiil baan ahay, dadkayga bajaajyada lagu dilayaa. Xildhibaan qabiil baan ahay, hal meel oy maraan dadkaygii male, magaalo kaloo xiran male. Magaalo kasta gobonnimo ay haysataa, Garowe gobonnimo ay haysataa, Hargeysa gobonnimo ay haysataa, Kismaayo gobonnimo ay haysataa, Baydhabo waa lagu dhex socdaa. Maxaa ka dhigay dadka reer Muqdisho hostages? Maxaa ka dhigay lahaystayaal? Waxaa ka dhigay indhoolaha xildhibaanka i ah, wasiirka indhoolaha ah, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan dhihi lahaa dadka caadiya Camaaro degan soo wasiirka arrimaha gudaha umaahid, dadka Matabaan degan soo wasiir umaahid. War dagaalada dadka ku dhacay ma xal ka gaartid mase maad ciidan mise maa ka hadashiya, maa ka hadashaan? Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa war waxa Qalbi Dhagax keliya in laga hadla sababay gabdhaha Muqdisho ku dhalaya derbiyadana looga hadlaya maxay tahay? War waxa Qalbi Dhagax looga hadlay dadka Muqdisho dhibaataysan Oo wadda meel ay maraan looga hadlayo maxay tahay? Oday dhiikar qaba, gabar masaakiina, war maxaa kalifay in dadkaas loo diro dhalinyaro wejiga loo duubay oo lacag baada ka qaadata oo waddooyinka ka xirta? Noqo, xaggee u noqdaa? Noqo, Farmaajo ayriya noqo. War Farmaajo magaalada oo dadkiisa degaan yaa xanibay. Hal habeen ayaa waxaa la istaajiyey dab casira, waxaa lagu istaajiyey ciidan isku dara oo Galmudug laga qaaday ayaa Caabud waa ku istaajiyey. Markaasuu wuxuu yidhi aryaa waa aryaa ou yidhi waa idilaa anaa Hawiyin ii keena Caabudba. Waa hal habeen istaag keliyaha la yidhi. Muqdisho dadka istaag laleeyahay wax u hadla male miyaa? Maxaa ka dhigay Hawiye dad indhala? Hadday dibadda joogaan waa indhala yihiin, hadday gudaha joogaan waa indhala yihiin, hadduu xildhibaan yahay waa indhala yahay, hadduu madax yahay waa indhala yahay. Beenow gooba iyo bastiij beena. Soomaali Hawiyaa ku tahay, xilka ay sidna Hawiyaa ku haysaa. Dadka xilka u qabatay xildhibaanada, dadka xildhibaan ku tahana waa Hawiye. Idin su'aalaya mas'uuliyadda ay qaadeen, mas'uuliyadday qaadeen bay dayaceen. Nabarka nahay marka waa tiro badan yahay. Maxamed Caliyow, ninkii dhakhtarka u yimid wuxuu yidhi: "Doctore, waa la isaaqay, qaab loo daaweeyaa loo qowaay, xaggee ku xanuunaysa?" Waa la isaaqay yidhi doctore. War aniga dhakhtarka gooryaanka aniga intee laga hayaa? Doctore, far iyo foodba waa i xanuune. War aniga far iyo food ma daawey kara, wax ii sheeg. Waa isku wareereen. Wuxuu yidhi maaragtay doctore, habeenkii ma seexdo, calaacaluhu waa i gubtaan, maqaarkii waa iga baday, tintii waa iga daadane, laabjeex waa i hayaa, shuban waa iska socdaa. Odaga gooryaanaa ku xumaaday keliya. Laakiin doctoorkii wuxuu yidhi: "Daaweey doctore, waa la isaaqee." Xabadkiini usoo saaray oo gooryaana. Doctore wuxuu yidhi: "Been waaye, tan anfici mee, tobankeeni isii, midka lalabada, midka caga xanuunka, midka timaha badan." Wargijaarda laambiyaa kugu xumaaday ee kiniiniga cun waa la fahamsiin waaye. Sidaa awgeed Jaalhawiye geelii ku tuntay mid u naxay lama arag. Xildhibaan nooma nixin, Farmaajo nooma nixin, ey dhala nooma nixin, shaydaan nooma nixin, qaraato nooma nixin, wixii nala dagaashaa nooma nixin, dagaalkii 91-kii kuwii ciilka qabeen nooma nixin. Sidaa awgeed Maxamed Caliyow, waa ninku sheegtay ninku shubawaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay kuwa marka sii barobagandaynaya ee garan la inay ka hadlaan, waxaan dhihi lahaa: war xaqiina u istaaga. Cali Khaliif Gallayra qabiilkiisii Dhulbaantay u istaagay, Professor Samatara qabiilkiisii u istaagay Somaliland, oo haddii ilay hore ninkii la dhihi jiray professor kii la dhihi jiray maaragtay Gaas ayaa u istaagay. War dadkii kale oo hadli jirayna waxay dhaheen: "Aawo odayaalkii ku dhigaan jiray Xasan Sheekh Zakariya? Aawe?" Caano dabadood la qabay, caano daatay dabadood la qabay, caano daatay dabadood la qabay uu ku hayaa. Ninkii la dhihi jiray aawo odagii Awrtabla aawey oo maaragtay Holland deganaa oo maaragtay watototo dhihi jiray oo Daarood aawey? Waa aamusay. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa dadka dhiban oo dhan walba u jabay, oo gacanta ka jabay, oo qalbiga ka jabay, oo caqliga ka jabay, oo jidka ku jabay waa Jaalhawiye. Waxaana jebiyey xildhibaan caada qaataa oo kursi doona oo 2 sano kadib doonanayo kursi ee naftiisa u fikiraya ee saaka Nairobi u jooga sow u soo noqo lahaa. Sidaa awgeed Maxamed Caliyow, nabarka nahayaahu waa badan yahay. Nabarka nahayo waa hal nabar, laakiin korko dhamaana burburay, gooryaana nagu xumaaday, markaasaa calacalihii iyo timaha iyo meel kasta waana la saaqay. Laakiin xanuunka nahaya waa hoggaan la'aan, waa hoggaan la'aan. Dadka Hawiyahaw waa dad fiican, waa dad dagaal wax ka gala, waa dad nabad wax ka gala, waa dad taageero wax ka gala. Laakiin saaka cid ay taageeraan ilaayihiin, cid ay taageeraan ilaayihiin. Dadka masaakiinta ee agoonta u badan ee tarbuunka jooga ee saakay meeshaas maarata qoryaha la fadhiya, cid u hiiline iyo cid lacag siine iyo cid ka warqabta ma jiraan. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Hawiye waa neef weyn, ilaa la gowracana ishayso cidka ma arkayso. Waxaana sabab u noqday hoggaankaa naga xumaaday, hoggaankaa inabele Maxamed Cali.
Waxaa jira dhalinyaro Yurubtaas joogta, liqaaya Shabeellaha Hoose Hawiyaa degan.
Sax.
Haddana ma yaqaanaan. Ninaa soo gelaya, markaasuu wax iska sheegaa. War haddana taariikhda aqoon xataa odayaashaa la weydiiyaa. Shabeellaha Hoose Hawiyaha iska dhaaf, Shabeellaha Hoose iska dhaaf, annagu waxaan degnaa Jubbooyinka.
Sax.
Marka wacyigelinay rabaan dadku, xilli la isqariyo oo la aamuso oo waa ka tagtay. Farmaajo qabiil qayaxan dadkiisiyuu soo wadaa. Waa arkaysay codka sirta ee laga qabtay ninka madaxtooye joogay oo wariye Balwaan ka qabtay.
Sax.
Uu yidhi baashan hore waa u socotay, Habargeer iyo Abgaal aan nagu dheggan.
Sax.
Marka gabadha Hawiye ama wiilka Hawiye Yurub jooga,
Sax.
codna haddaan lagaa hayn, calafna lagaa haynin, waa doqonnimo walaal waaye.
Waxaan kuu sheegayaa nin Dhulbaanta ah wuxuu aaminsan yahay inuu Kismaayo leeyahay, lagumana ceebeeyo, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka qabiil Cambe la yidhaha hadduu Soomaaliya uu jiro, qabiil Cambe la yidhaha uu jiro, qabiilka Cambe la yidhaha iska raalli ahaadeen, waa cunaynaahe. Haddii uusan jirin qabiil Cambe la yidhahna, cambaha ninkii beertaa iskale, beertana ninkii beertaa iskale. Hawiye ilaa Shabeellada Dhexe, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo meeshii webi ku yaallo, ilaa iyo Shuubow joogaa, webi iyo badna waa degaa. Laakiin dhibaatadan haystaa waxay tahay Hawiye caloolow ku jiraa, calool hal qolaa Hawiye teedka degan, Habargidir maaha, inta kale Hawiye caloolow ku jiraa. Wax badan ma oga, indhihiisana cirku ma arkaan, ayakaa ulaha isku sita, qolo walbaa ninka dariskiisa ushu u sitaa, cadow kale ma arag. Sidaa awgeed Hawiye ha socdaan dhihi lahaa, xuduudaha ha tago, deegaanada ha tago, meesha Hawiye dega ha soo arko, dhulka Habargidir ay la degto waalaha Daarood ha soo arko, sida loo wada degay ha soo ogaado, ha soc socdeen. Laakiin Hawiye calool meelahu iska degay, markaasuu aryaa xaalle yiri iska leeyahay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Shabeellada Hoose 100 sano ka hor ninkii beere ka samaystay saaka marti kuma aha, qabiil Cambaliyana lama arko. Marka waxaan leeyahay haddii qabiil Cambaliyana u jirana waa inaan cunnaa, haddii uusan jirinna cambaha ninkii beertaa iskale, webigaasna ninkii maaragtay abuurtaa iskale. Meeshana waa degnaa, Kuntuwaarey iyo Sablaale ayaan beere ka soo falay, qabiil kaloo degaba male. Originaal waxaa moodaa inay hadda Xarardheere ka yimaadeen. Sidaa awgeed waxaan leeyahay qofku wuxuu og yahay ha yahay. Qaaluu waxa la yidhaha qaaluu Habargidir mi ahaa, waa abaaran tahay waxa la yidhaha iska suuq galay. Marka wixii ducaysan waa la arki doonaa. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdiyow, waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, dadka dhiban na waa Hawiye, tooda ha garteen, ilaa Hawiye owtiisa gartana Soomaaliya ma hagaagayso.
Aad iyo aad aadaa u mahadsantahay Jamaal, waa ku salaamaa dhammaan, waa ku salaamaa Jamaal 100%.
Aysamaan.
Marka daarinkay ugu dambeeya, maadaama iska soo gaabinayno, waxa uu yahay waxba yaan la gambanin oo luuq lagu gabanin. Meeshan dowladnimo Soomaaliyeed ma ka soo socoto. Wiilashaas tarabuunka fadhiya ee guryihiina ka baxa la yiri ee qoryaha qaatay hala kaalmeeyaan dhihi lahay, oo ciidan iyo cudud intaba hala siiyo. Xilligii warka laisku sheegi jiray waa ay dhammaatay. Soomaaliya waxay maray markii eysta noocaas oo kale ah. Kaalay kabeebe ildhelib.
Kaltuumoy aan ku kasay gooni ka badan kabeebe wixii ku kaysane.
Saara waa ku salaam, soo dhowow.
Kaltuumoy
Waa salaamayna.
Ku kaysane.